Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiima oo soo kordhay. Codka Abu Cubayda oo laga maqlay bartamaha Israa'iil, kara carar iyo dadkii ma isagiyaa nagu soo noolaaday ayaa ka dhacday.
Palestine. To hell with Trump and Netanyahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أيها الأخ مطرف، يا روح الجهاد، اضرب بكل القوة التي وهبك الله.
Waa tahay, faahfaahinta ku saabsan codkaasi iyo sida uu ahaa iyo meesha uu ka hadlay Abuu Cubayda iyo xaaladda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waa arrin la yaab leh. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Iiraan, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka oo sheegay markan haddii dagaal Israa'iil ay ku soo qaado Iiraan, uu dagaal ka dhex qarxo, inaanay Iiraan aqbali doonin dagaalka inuu joogsado ilaa Israa'iil cagta la mariyo. Sheekada iyana waan idiin hayaa. Dhanka kale, Israa'iil oo ka baaqdin qabta Suuriya gudaheeda inay ka samaysmaan Xuutiyiin, ayna u fududaato inay soo galaan gudaha Israa'iil. Haddaba cabsidan intaa la eg maxay tahay? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Qodobada muhiimka ah ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha warara waanu idinla socodsiinaya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka qodobo kala daran oo aada cajiib u ah dhammaantood. Waxaynu ku bilaabaynaa sawdka ama codka Abuu Cubaydah oo ku soo laabtay mar kale gudaha Israa'iil. Ciwaanadii uu saaranya, warbaahintii uu ka hadlayaa, sidee waxu jiraan? Abuu Cubayda waa dhintay sootii lalahaa, siduu haddana u soo noolaaday? Siduu haddana fii qalbi Israa'iil u yimid? Bartamaha Israa'iil siduu uga hadlayaa? Arrinkaasaa la isweydiiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meelaha basaska laga raacayay maanta, meelaha tareennada laga raacayay, tikidhadu dadku ka goosanayeen, shaashadaha waaweyn ku dheganaayeen, Abuu Cubayda unbaa soo baxayay. Nimankii Yuhuudda waxay yidhaahdeen, sheekadu sidee waxu jiraan? Maxado kasta waa la faaruqinaya. Abu Cubaydaan hadlaa muxuu waa dhintay sootaana tiraadeen qabababa. War Abu Cubayda TV ka hadlaya, waxa beesha ka dhacay waa la yaabay. Haddaba codkiisa waan idin dhegaysiin doonaa iyo meel maxadaa oo TV-gii baashii tikidhada laga goosanayay muraayadii ay ku taalay uu kasoo dhex baxay codkiisa waan idiin hayaa. Laakiin marka hore aan idin tuso telefishinka Aljaziira Ayaa wuxuu ka qoray warbixin uu leeyahay codka Abuu Cubayda wuxuu ku soo laabtay bartamaha Israa'iil, wuxuuna abuuray cabsi iyo argagax ayuu Israa'iiliyiinta ku dhex abuuray. Haddaba waxaa la sheegayaa wax loo malaynayo in la sameeyey, la dhex galay qalabka elektroniga iyo shaashadaha maxadadaha ama goobaha laga raaco basaska oo aada u tiro badan oo Israa'iil gudaheeda ah, in markaa laga dareemay cabsi dadkii meesha marayay, kadib markii mar qura ay ka shidmeen shaashadahaasi ama tviyadaas meesha ku dheganaa hadallo af Carabi ah oo ay ku jiraan codkii loo cod u eg codkii Abuu Cubayda, afhayeenkii Kataa'ibul Qasaam, kaasoo akhrinaya aayado Qur-aan ah iyo digniino kale oo uu shacabka Israa'iil u digayo. Kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in shaashadaha elektroniga ah ee ku dheggan maxadadaha ama goobta laga raaco basaska iyo tareenada markaa la sheegay in laga maqlay cod af Carabi ku hadlaya oo markaa leh: "Allaahu akbar, ma joojin doono howlaheenna, waa sii wadi doonaa," waxyaabahaasoo kale dad ku hadlaya waaye. Marka ninkii Abu Cubaydaa codkiisaabaa shaashad kasta ka soo baxay maanta. Ma joojin doono jihaadka, waan wadi doonaa, nagtaa iska saari doonaa ay ku hayaan. Marka mid ka mid ah ayaa wuxuu duubay shaashadii dhulka taalay ee tikidhka markaa goosato kuu soo saaraysay, aada wax ku qoraysay, ayaaba codkii ninkii Abuu Cubayda ahaa ka soo baxay. Aan idin tuso siday wax u dhaceen.
Palestine. To hell with Trump and Netanyahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أيها الأخ مطرف، يا روح الجهاد، فاضرب بكل القوة التي وهبك الله إياها لتبدأ عمليات الجحيم.
Waa tahay. Marka halkaa maxaa ka dhacay? Argagax, cabsi. Ilaa hadda waxay tahay cid yaqaan taqaana male. Boliiskii aa yimid, cid kastaa timid, wixii waaba ka baxeenba. Wax si kastaa loo baaray, xaggee laga soo galay yaa yaqaana. Shaashadii derbiyada ku dheganaa, wixii meeshii tikidhada laga goosanayay, basaskii, tareenadii meeshii laga raacayay, kulli Abuu Cubayda aashada. Waa la yaab. Haddaba qodobkaa xiisaha leh barnaamijka waynu ka gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko kaloo yaab leh. Iiraan iyo Israa'iil hadday isfara saaraan, labadeenna mida aakhira loo dira ay taagan tahay Iiraan. Sheeko yaab la waaye, laakiin waa u tegaynaa sheekadaas. Waxaan ka hormarinaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaha Katz. Waa nin wareersan sidiisaba, nin mar la diriraa abaanduulihii ciidanka, wuxuu raba iska sheegaa, nin Netanyahu ka daran waayo. Waa wasiirka gaashaandhigga. Ninkaas wuxuu yidhi maanta waxaa ka soo fakatay, uu leeyahay, Suuriya ma la heshiinayno dhahay laba arrin dantood. Maxay tahay labada arrin? Mid wuxuu yidhi waa arrintii Duruuska kuwa la leeyahay, oo macnaha Duruusiyiintii, Suuriyaankii Duruuska ah, diinta aan jirin haystayo, kuwaas oo Israa'iil gacanta siinaysa oo maalmo dhan buuq ka taagnaa, iyo Xuutiyiinta oo Suuriya maaragtay kasoo baxayuu yidhi. Aniga Xuuti ha igu soo dhisinoo taagaya, Xuuti ha igu soo dhisina. Xuuti inuu Suuriya saldhig ka samaysto, uu soo dego, wallaahi inaysan Israa'iil noolaanayn. Annaga iyo Suuriya taasaa marka ku kala shakisano. Suuriyaanku waxay taagan yihiin, war mawaalatiin adig, Xuutiga Shiico waaye, Xisbullahi iyaga isku qoomay ahaayeen. Markii nala leynayay Suniyiintan Suuriya qabsaday ayay maaragtay Xisbullahi iyo kuwaana isku leenahaayeen iyo Bashaar al Asaday la jireen. Ma waxaas ba yeeleen annaga? Haye, annaga xogta aan hayno, Xuutigu inuu halkan ukuma soo dhigtaan haynaa. Marka Suuriya waa inay arrintaa naga shaafisaa. Way yaabeen Suuriyaankii ay yaabay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray wakaaladda wararka ee Anadolu waddanka Turkiga, waxay leedahay Katz ninka la leeyahay waxa uu sheegay inaanay wax nabada la qaadan doonin Dimishiq, waxaana uu sheegay inta ay socdaan abaabulka Xuutiyiinta Suuriya ay ka wadaan. Marka Ninkaa marka waxaa leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa sheegay inaysan Talaabiib diyaar u ahayn nabadda Dimishiq ilaa inta wararka la sheegayo Xuutigu inuu halkaa nashaad ka wado aanay marnaba aqbali doonin, iyo arrinta ku saabsan arrimaha Duruuska nimanka la leeyahay. Haddaba labada arrimood inta ay ka caddaynayso Suuriya, annagu wax heshiisaa la gelayna ma leh. Hadalkan waxa uu ka sheegay xilli uu kulan la qaadanayay guddida baarlamaanka Israa'iil ee u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo ammaanka. Ninkaa Katz la leeyahay cabsi cabsida kuushidaaba asagaaba nin aan caadi ahayn. Wuxuu ku taagan yahay Suuriya Xuuti halkan noo keenaysaa, aniga waxaan ka shakaysanaa meeshaan Xuuti inuu ku jiro. Marka sheekadaas iyadoona way socotaa. Qadar xayeysiisa kadib arrinta Iiraan iyo Israa'iil ayaa gelaynaa oo war xiisanaan idinkaga haya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Qodob aada u xiiso badan ayaan caawa iyana caawa kusoo qaadanayna barnaamijka. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa waxay taagan yihiin annaga iyo Israa'iil mar kale haddaa istaabanno ma la joojinayo dagaalkaas. Haysee rabtiin, waa isku dhammaanaynaa dheen nimankaa ilaa cagta aan marino dhulka la sinno dagaalka maba ka joojinayna yidhahdeen. War cusubaa soo baxay. War nimankay nuclear haystaan sidee wuxuu jira ayagay u taallaa dheen nuclear hadday haystaan ciddaa haysanaa la iswaraysanaa. Hadduuba xabaddu bilaabatay dheen markaan hala joojiye maba yeelina dheen. Niman maxmeel soo dhigtay weegyihiin Iiraaniyiinta, maaragtaa gataala soo gatay, difaacooda soo xirtay oo wax soo toosayeen u egyihiin say u booteynayaan nimankan waa ka yaabay. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaha Sharqul Awsad. Waxay leedahay wuxuu ka digay la taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Maxamed Rida Naqdi ninka la yidhaahdo, Khamiista maanta wuxuu sheegay in ciidamadooda Iiraan aanay joojin doonin dagaalka soo socda haddiiba uu qarxo, kaasoo uu sheegay ilaa inta ay ka burburinayaan Israa'iil oo ay dhulka la simayaan in dagaalka aanu joogsan doonin. Arrinkaa wuxuu ka sheegayey dhoolotus ay ciidamada awooddooda Iiraan kusoo bandhigayeen, iyagoo dhoolotuskaa ku sameynayay meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Iiraan. Ninkaas warkiisaa ka yaabay. Ninkaasaa warbaahinta waxay soo qaadanaya inta uu leeyahay dagaalka maba joogsanayaba, cagtaa marinaynaa nimankaan, wax aan ka reebayno markan hadday bilaabato maba jirto. Wax ma ka reebi karteen yaa dhihi karaa? 12-kii maalmood maalmihii ugu horreeyey magaalooyin dhan ee Gaza camal ka dhigeen. Waa aragtay dee fiidiyoyada laga soo duubay, dhulkay la simeen. Maxaa dhahnaa dhulkaa lala simay? Hadduu dagaalka sii socon lahaa dee Israa'iilna waxay ridi lahayd nuclear waxay u ahaadaanba iyagana waxaana lagu horgufi lahaa. Marka Maraykanaa inta fiirsho wuxuu yidhi xaalkuma sahlanay, ha laga gaaro nimankan, ha laga joojiyo wax. Marka sheekada marka ninkan marka maanta ka yaabiyey wuxuu leeyahay dagaal hadduuba qarxo joogsi maba jiro yidhi, waa isku dhammaanaynaa.
Isku baaba-ayna nimanka, cagtaa marinayna tagay. Way tahay, fakarkiina iyo aragtidiina ka dhiibta barnaamijka qodobada aynu kusoo qaadanay caawa. Barnaamijkeena waa laga intaa, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii galabnimo iyo kii subaxnimo iyaguna qodobo aada u xiiso badan baa ku jira. Waan filayaa inaad daawan doontaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.